Hogaamiyaha xisbiga Wadaniya Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo 13-ka Januari 2019 warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobo shan ka koobna oo maalin ka hor isla xisbigiisu soo saaray. Dhinaca kale, Mudane Xirsi waxa uu ka hadlay go-aanka xisbiga Wadani ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinka, mowqifkooda guddida doorashooyinka iyo weliba heshiiskii ay wada gaadheen labada xisbiya kale ee UCID iyo Kulmiye. Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu sheegay in xisbiga Wadani uu diyaar u yahay in dalka ay ka dhacdo doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka dabayaaqada sanadkan, iyo inuu la fadhiisto daneeyayaasha iyo cid kastoo doorashooyinka arrimahooda xidhiir la leh si loo xaliyo lix qodob oo uu sheegay inay caqabad ku yihiin qabsoomidda doorashooyinka.
Caqabadahaasu waa lix caqabadood oo hore loo sheegay oo ay komishinka laftoodu soo saareen inay caqabada yihiinna la isla aqoonsaday wadahadalladii kala duwanaaye dhex maray xisbiyada. Lixdaa caqabadood ee aynu isla garanayno ee Somalilandna marar badan lagu soo celceliyey.
Hogaamiye Xirsi waxa uu mar kale ku celiyey in xisbigooda uu ku taagan yahay go-aankiisii ahaa kala dirista guddida.
Adeer, ninka siidhiga inoo haya islama inaan garan. Haddaynu shalay ku wada gallay, maanta waan diido, waan dadafeeyey. Ma daba socdo doorashadii hore iyo waxay ahayd iyo wixeediyo. Waa anigaa madaxweynihii ku soo baxay le, isagaa hogaamiyaha qaranka, waana isbarbar taagaya wixii qarannimada ah, waan isku barbar taagaya. Laakiinse doorashada soo socota, doorashooyinka soo socda inuu komishinka noo qabto, mowqifkaasaanu ka taagana.
Dhinaca kale, hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu si adag uga hadlay xadhig ay xukuumadda Somaliland kula kacday qaar ka mid ah abwaanada iyo ahlabuurka Somaliland oo ku xidhan magaalada Hargeysa, waxaanu madaxweynaha ugu baaqay in abwaanadaas iyo dad kale oo xidhanba dib xorriyaddooda loogu soo celiyo. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika,